Soo yaaca. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Ah! Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War kululaa bahalku sankiiba dalaq iga yir dalaq. Hadda waa dalaq. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soomaali maryooley, soo dhawaada. Waridkiin alla janneeya. Soo dhawaada. Caawa habeenkii, caawa habeenkii, waa habeenkii dhalashadaade hambalya. Bismillaahi raxmaan raxiim. War bal soo dhawaada, Ilaahay amarkiisa oo raxdaan ku dhacdaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, maandhayskow, soo dhawaada. Barnaamijka qaadqaada, xaafadii laga xukumiyo geegeeye. Ilaahayday leedahay meeshaanu yaa ayaantaan. Bismillaahi raxmaan, aniga cararyaal oo noqday. Bismillaahi raxmaan. War soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yaa dhammaantiin waa idin wada salaamay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, dalka nabad inuu Ilaahay nooga dhigo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Rabbiga qaaliquraxmaanka ah maskaxda foorarta inuu Ilaahay soo toosiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Qabiilka nagu ragaaday iyo kuwada inuu Ilaahay naga qabtaan Ilaahay weydiisanaynaa. War waa galab khamiisaad, khamiis weeye, qayr soo dhow, jimca jeel suuban. Galabtu waa maalinta laisku ducayn jiray, lana ducaysan jiray. Anigana bismillaahi raxmaan raxiim baan leeyahay. Inta cadowga ah Ilaahay baan idinka hoos gala, Rabbiga caalamiinka ah. Inta walaalka ah ee i jecelna Rabbiga weyne jannada ha idinku casuumo. Labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, annagana Ilaahay, adinkana labadiina waalid kii dhintay iyo ku u nool yahay inuu Ilaahay u naxariistaan Ilaahay u weydiinayo, kuway u nool yihiin cimri dheer iyo caafimaad. War wadankii ayaantaan intaan maqnaa howlo badan baa dhacay, howlo badan baa dhacay. Ciyaalo yaryar horta waa la dugtay. Weligey, weligey iyo Allahay, ninkii wuxuu yidhi weligey iyo Allahay intaan wareegayay buu yidhi tanoo kale ima soo marin. Ciyaal masaakiina oo qur-aanka ay akhrinayaan iyo say u subcinayaan aad yaabaysid baa la gelbiyey, aakhiro loo gelbiyey. Waxay ciyaalkaasu galabsadeen cid sheegi karta male. Waa dadku qabiilaha isku dilaan. Kow, wiilashayadii beerkooda la shiishay. Hadda waa wiilashayadii inta edagtasaa la isugu soo xareeyey beerkooda la shiilay. Weligay iloobi mayo Xasanow, weligay kaaga hadhi mayo adiga iyo Mahad Fircoonba. Waree dhahaya, waxaa la yidhi ciddii waxaa dishay laba cidood. Cid Saleebaan la yidhaahdo Habar Gidire baa dishay wiilasha dhintay. Ciyaalka dhintana Mareexaan bay ahaayeen, warraac miyaa liyi bay ahaayeen. Ilaahu idiin naxariisa. Ciyaalkii bari wasiirada noqonayay ee madaxda noqonayay ee hanka lahaa bay ahaayeen. Wax lagu dilay adiguba kaala garo. Ciyaalka yararkaa qur-aanka saad aragteen oo akrinayay oo u subcinayay. War dadkaanu, war horta qabiilkan la sheegayo laleeyahay qabiilkaanaa dila, qabiilkaanuma dilin. Dadku dadka waa isdilaan, laakiin ciyaalla iskama dilaan. Waa sheeko ay Dhuusamareeb u fadhiyaan. Dhuusamareeb maxaa loo fadhiyaa? Yaa laba see laysugu diraa laba cid, see laysugu diraa dadka? Dadka juhalay moodeen. Nacdal baa idinku taal, mana dhaafi karo. Carada ii geynaysa baasha iska dhaaf markaa is idhaahdo. Yaa war caradaa ila tiimbanaysa halkaa dalaq ila leh. Ilaahuse iga madoobay, Rabbiyo raxmaano. Caro Ilaahay idinku dhacab. Yaa niman waa bal fiiri, ciyaal yar yar ah oo la laayay bay u tacsiyey waaye. Dad ay gubeen oo xero ay ku soo xareeyeen bay u tacsiyey waaye. Ayagoo wada fool xun oo aad madid xoolo cadho qabana yaa bay ummadda ku dhex jiraan. Markaasay dadka waxay ka dhaadhiciyeen dowladdii waa duushay, dowladdii baa halkaa martay. Dowladda ma ihidin. Mooryaan, mooryaan dhashoo Shabaab ah, mooryaan, mooryaan dhashoo Shabaab ah baa tiin. Ilaahay wejigii Shabaab baa tiin iyo wejiga rasuulka.
Ilaahay wejigii inaynaan Shabaab waxaan in ilaa wadaati Rabbiyo caloosha iga soo dhacda umula dooxooyin baa tihi Ilaahay aan aqoonin iyo maalinta yoomalqiyaame. War maxaa ciyaalka lagu dilay? War maxaa ciidanka lagu laynayaa? War maxaa loogu xaraynayaa xeryaha? War maxaa dadka loo baabi'inaya? Qofkii muwaadin laga aruuriya waxa leeyahay waa Shabaab. Abartiin ah Shabaab ah iyo doofaartii idin dhashay. Qabiilo islaameed oo culimo iyo caamala baad rabtaan inaad madaxa isku gelisaan. War masaleebaan baa isku quura ciyaal yar yar ah oo dugsiley ah inay dilaan. War ruux islaami wallaahi baysan diinta islaamku ka dhicin qola aan adika inaysan dadka dilin oo bilaahi inaysan dilin. Xasan Sheekhow, waxba sidii naag wallaca Dhuusamareeb saaha u seexseexan aray dowladiyaa dhaqaaqayda raaci labaadaa la galaa, raaci labaad la geli maayo. Shabaab baad meesha kula shiraysaa, Shabaab baad meesha kula shiraysaa. Ciddaan idin ogeyn u faataabiqleeya, faataabiq, faataabiq u dhah. Meeshaan waxaad rabtaa Galmudug ah oo insigu isdilo oo jinku isdilo oo xooluhu isdilo oo waa hore aan u bixiya Galmuran baad waxaad rabtaan dadkoodaa maskax yar inaad dadka isku dirtaan oo doorasho qof iyo codkii lagu diray aad keeni weysid. War maxaad la seexseexanaysaa sidii naag walaca gobollada? Maxaad ku soo kordhiso ummadda oo ciyaal in la laayo aan ahayn? Markaasaad waxaad leedahay Saleebaan baa dilay, Saleebaan baa Saleebaan ma diline. Adiga iyo cadaalaha iyo midka ii sheeg madaxa luuqluuqle, madaxa kifaadka, midka madaxa xumo luuqluuqa laho, wasiir TikTok iyo adiga iyo intiina filla ku kaadi iyo Mahad Fircoon, wallaahi baysan idin dhaafsiisnayn oo bilaahi inaysan idin dhaafsiisnayn. Dadka adikaa dishaan, adikaana gafurada u dubta. Shabaab iyo Shabaab ku dhalay waa la idin dacweynayaa. Dowladaha joogtaan baa ladin kaalana dacweey. War ciyaalkan maxaa loo dilaad nagu dacweynaysaan oo aad dadka u cunaysaan? War maxaad qabiiladan masaakiintaas isugu diraysaan miyaad nagu dacweynaysaan? War yaa baasabooraan wada haysanaa, gebigeensaan qurbaha u wada joogno. Waxaad noo dhihi wiilkii iyo gabadhii mar dambe hadla dowladada guryaha afar afarta dabaqoo idin dhismaya iyo saddex saddexda dabaqoo idin dhismayo ilaa Wardhiigle ilaa meel walba idinkaga dhismayo xaaraanta baad iska dayn lahaydeen. Annaga dad la caburin karayana waa ka weyda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan la i caburin karin. Waddankana xaq baan anugu ku leeyahay. Waa u codeeyaa, waa ka shaqeeyey, waa u soo shaqeeyey, ma canshuur dhiibaan ahaa. In abaalkay ii galeen baan ogahay. In caawa dowladda Ingiriiska lagu soo duulo raalli uba iyo tuutaan u gashanaya jacdhe. Haddii meesha jooga lagu soo duulo, kaan ka imidna waa kii xuduntayda ay ku dugnayd oo dalkayga uu ahaa, waa gurigaygii. Baasaboorkayga Soomaali ah ku qoran inaan Soomaali ahay, Soomaali inaan ahay. Saad igu dacweyna marka afkee dadka ku dacweynaysaan? Maxaad dadka ku dacweynaysaanse? Shabaab inaad tihiin oo argagixiso aad tihiin miyaad dadka ku dacweynaysaan? Eeyuu dhaleen yaa maxaad dacweynaysaan? War yaad dacweynaysaan oo u faataabiqleediin? War wiilashii kuliyadda Jaalasiyaad oo meeshii Ilaahay ogeyd oo naagaha siilka farta laga gelinaya, maxaa dadkoodii lagu laayay? War maxaa ciyaalkan masaakiinta ah lagu xasuuqay? War wallaahi baan cidaan adika inaysan Shabaab ahayn oo bilaahi cidaan adika inaysan Shabaab ahayn. Bal kaalayana dacweeya haddaad rag iyo dadnimo aad leedihiin oo dad aad ku dacweysaan. Xaaraayay wada Shabaabka oo gafurka wada dubta. Maxaad u tagtaan Dhuusamareeb ood u fadhidaan? Ma dad baad heshiisiinaysaan? Al-Shabaab baad habeenkii la sirtaan oo jaaha aad la cabtaan. Shalna filla ku kaadiyaad kula shiraysiin, saakana gal muran baad dhex fadhidaan inaad isku dirtaan ummadaha Ilaahay. Kuwayga ciddaydaan u sheegaya, suraa meesha degan baan u sheegaya. Wallaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaaye, Biyomaal nacaybku u qabu idii qabaaye. Qofkii ciddayda ah ee isku taga Xasan isku agmara, wallaahi oo bilaahi dhabarku idinka wada tooganaya. Caawa ciddaydaan u sheegaya, haddaad Xeraala degantiin iyo haddaad Tawfiiq degantiin iyo haddaad Tawfiiq sooba aadi maysay, kuwa xuma Xeraala degan iyo kuwa xuma Bacdaweyne degan baan la hadlaya. Wallaahi baan ku dhaartay, adduunyada dir buu ugu necab yahay oo bilaahi baan ku dhaartay, nin yaqaana loogu dhaartay ninkii ciddayda ah ee ag istaagana ay dhalay baan haddaan idin dhaafo. War muxuu dadka u qabta Xasan? War wiilal buu beerkoodii dubtay, yaa weydiiyey? War aaway, ma ka tacsiyeeyey? Ciyaalkii u dilay ma ugu tegey? Markaasaad annagana dacweynaysaan miya? Annagana dacweynaysaan miya? Eeyow eeyuu dhaleenoo aad moodid madaxa wada faaruqaa sita. War annagu adinka waa idinka horraynaa oo wallaahi ah. Ee bal qofkaad dacwo wax kaga qaadaysaa na soo dacweeye. Inta safaaradaha tagtaan na soo dacweeya. Annagaa idinle argagixisa waa adinka. Dowladna ma iidin, haykal dowladeedna wallaahi baan ciddi uska geed aynan ka haysanin. Xaaraan ayaa isku timid oo wada tuugada oo bililiqada iyo xaaraanta cuna. War waxay dhaheen hala dacweeya dadka, dadka hala dacweeya. Ciyaalkii baad laynaysaan. 5 jir baa ugu yaraa ilmaha aad dilaysaan. Maxaad ku dishaan ciyaalku? 13 jir baa u weynaa. Maxaad ku dishaan ciyaalka? Maxaad kula jaalisiyaad hal qabiil kaliya inta soo xarayseen aad ugu disheen?
Adikaa disheen, afkaad ku cunteen baadna dadka ku weydiinaysaan. Saleebaanna ma diline, wallaahi baan ku dhaartay adika inay adikay aabba iyo hooya idin leedahay. Qabiil islaameed waxbaa isku dirinina iyo qabiilo. War caqligiina inta la ogaado ha is aadinina. Wallaahi Xasan Shiikh baa dilay iyo Facaad Fircoon iyo shaydaan cadaala iyo madax luuqluuqa wasiir TikToka ah, madax luuqluuq TikTok aad dilay. Wallaahi ayagaa dilay oo bilaahi ayagaa dilay dadka. Saa lagu leeyahay dowladda hala taaga. Dowladda xaggee joogta? Ma dowlad baa joogta? Yaa iyahay dhasho wada cayr ah baa joogtee. Maxaad ka doonteen gal muran? Maxaa yaalla gal muran? Qabiiladaad isku diraysaan. Saaka ilmo yaroo 5 jir ugu yaryahay, 13 jirna ugu weynyahaad disheen. Shalay kuliyadda Jaalasiyaad baad inta dad ku xarayseen baad sidii xoolihii saas u murug maaragteen. Saakana ciyaal yaryar 5 jir baa idinka faka waayey. Markaasaad annaga dhaka kale noo tilmaamaysaan. War ma inaan idinka liidanoon idinka caqli xunnahaad moodeen? Xaaraan yahay dalka iyo dadkana waa la wadalay. Ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadalay. Doofaar iyo doofaartu dhasho isku timid, madaxyada eberka wadaa. Intaasna waxaad ka wada ordaysaa, Xasanow, aad ka ordaysaa doorasho qof iyo cod inaad qabata. Qasab bayna kugu tahay, qasab sandulla bayna kugu tahay. Maxkamadna waa lagu soo saaraya, adiga iyo Mahad Salad intaba waa laydin soo saaraya. Maxaad ku dilaysaan dadka? Maxaad caruuraha ku baabi'inaysaan? Maxaad ciidamada ku baabi'inaysaan? Maxay kuwa nise idinkugu xiran yihiin? Shabaab adikaa ah. Baabuurtaad ku laysaan dadkaan ognahay oo idinkugu xaraysan, meesha idinkugu xaraysan yihiin baa soo sheegnay, oo habeenka la qaaday iyo ninka aad u dhibteen baa soo sheegnay. War ninkaan qaado gee kuliyadda Jaalasiyaad inta galooma u xirteen baad wiilashayadii ku baabi'iseen. Haye, saakaa marka waxaa leedahay dowladda ninkii diida ee ka soo horjeesta nin iyo naagba oo dadka caaya waxaa loo dhiibaya, waxaa laleeyahay dowladda. War ma ciyaal baadna moodeen annaga? Ma ciyaal baadna moodeen? Dugaag iyo dugaag ku dhaloon meel ay ka hadlayaan iyo meel ay u hadlayaan la garan waayey. War ma dowlad baa tihin? Huu dowladnimada aad tahay maantay qabiilo islaameed baad rabtaa inaad isku dirtaan. Galmudugta nabadda caawa, Gaalkacyada nabadda abaad waxaad rabtaan inaad dadka isku dirtaan. War Saleebaan iyo waxaad rabtaan Mareexaan madaxa inaad isku gelisaan. War waxaad rabtaan cayr iyo qolo kale inaad ama ku cuno cidayda oo meesha jooga inaad madaxa isku. War aawa dowladnimada aad haysataan? Haykalka dowladnimo aaway? Doofaariyay doofaarta dhasho wada madaxa qaafirigaa leh, aad moodid naaga lasoo wada ririmiyo murcud iyo dhuuqaayo meelaad mataga bilila ku siinhaya. Dowladda ahe la raacaha, dowladda ahe waa la wadaahe, dowladda yaa wax laga sheegay. Dowlad maashadiin, dowlad maashadiin, qashin uraaga oo wallaahi aan ka yaqyaqsiyoodaad tihiin. Wallaahi ilmaha 5 jirka nimanka dhaaf waayo, wiilasha ciidankaa dhaaf waayo, hooyooyinka gogoradooda faganaya. War aawa dowladnimadu? Aaway, aaway? Gurigaa saas u jiifayda waa ka soo carar filadii he odagyaa kaamirad gashtay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajoad qac ku tiraadeen iyo Cabdiraxmaan Dheeraan la sheegaad qac ku wada tiraadeen. Waa idinka horeeya 24 hours. Ninkaa horeeya libintiisaa loo qiraa. Libin ma lahidin, dadnimo ma lihidin, wax laydinku raaca ma lihidin. Googarada furtayaal baa tihiin, ilmo saqiira dilaa tihiin, ciidan baabi'iyaa tihiin, qabyaalad oo dhan hadday hooyadeed iyo aabeed noqotana adinka idin dhex degan tahay. Wallaahi baan ku dhaartay habeen madow inaanan biyo idinla cabeen, habeen inaanan mid aan biyo idinla cabi lahaa uusan ku jirin. Xaara ayaa isku timid oo wada qarafaan dhugulayaasha ah. Aawa dowladnimadu? Aaway dowladnimo? Ma cunug 5 jir ah oo la dilay baa waxaa le reer hebel baa dilay reer hebel. War dadku ma inay xawayaan inay yihiin miyaad moodeen dadku? Wallaahi gal muranna wax kale inaydan u tegin, dadka jooga inaad isku dirtaan baad u tagteen. Wareer abtigayow, sacadow, dowlad filla ku kacadi waxba kuma lihidin oo Shabaab kama tirsanidin. Nimankaan Dhuusamaree fadhiya waa wada Shabaab, Shabaab kama tirsanidin. Ha ku rubad go'inine bannaanka ka istaaga reer abtigayo. Dad walaalihiin ah oo aad isla degantihiin oo beri wiil iyo abtigiis aad tihiin oo aadna surayn yaan la isku kendarin. Wallaahi wasan Xasan ciddii uska geed, ciddii uska geed oo dowladnimo aynuusan dalka kusoo saa'idinayn. Ninkii moodaya Xasan inuu dowlad keenayana waa calacasaas oo tira ka soo baxay. Xasan wuxuu keenay inaan hakaha lagu lahayn, ama booda ama cirka gujiye ama dhulka gujiye. Ha isdilinina. 40 sano baad maraysaan intaad qoryo sidataan. Saaka hubkii Soomaali weyn oy dhan ay lahaydna saaka Dhuusamareeb baa la geeyey. Ma Qur-aan baa lagu akrinaya? Yaa lagu dilayaa? Yaa wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baa la rabaa in lagu goblamiyo. War yaa lagu dilayaa? Kuwaa la soo goblamiye. Aawan odayga dhan ee lagu leeyahay tala daleed waaya, ciidan buu baabi'iyey oo beerkoodii uu shiilay. Caawa Allah u naxariista, xataa ma usan dhihin Allah u naxariista. Dhagar qabana dhulkaa u dhadhawaaqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabaab hadduu jiro waa Xasan Shiikh iyo Mahad Fircoon iyo midka xuma hebel TikTok laleeyahay iyo shaydaan cadaala. Intooda xayndaabka ku xaraysan intaas iyo Soomaali dhowrka malyan baa caawa iscayrsanaya.
Kaasaa maalin walba waxaa leeyahay reer hebel iyo reer hebel, reer hebel baa reer hebel dilay. Banooni beenay tuurayaan, dadka ku cambaynaya. War ha isdilinina. Nimanka ciyaalka dilay ee ciidanka dilay ee dowladnimadayadii baabi'iyey ee caawa Shabaabka wada uura Xasan bay koow ka bilaabataa. Kuwii soo doortay maalinta jaanabaan Ilaahay u barinay inuu Ilaahay shab ku siiyo salalab 210kii xildhibaan ee soo doortana intay hooya booyayso oo barooranayso oo gabaru asay u saaran tahay oo wiil ciidan alla xirayana caawa dumadooday kow ka tahay. Kow nin ciil qabo afka abir ka sii daynayaa la keenay da ku jira. War maxaad la doobinaysaa? War maxaad la ooyaysaa? Farmaajo suu iiga fiicnaan kara? Farmaajo hadda Ilaahay baa kuraajada siiyey. Fahad Yaasiin dharkuu qabi jira aan gashano. Ilaahay baa kuraajada nimanka siiyey. Nimanka Ilaahay baa kuraajada siiyey, adinkana Ilaahay baa ducfo idinka dhiga, ducfo. Ilaahay qofkuu rabo unkuu inta u diro oo malaa'igiisa u adeejiyo baa ayaga u qaylo dhaaminaya la arkaa. Kuwa badana waxaa jira yidhaahda Farmaajaa lacag siiya. Farmaajo waa taga, Farmaajo lacagtuu saakay siinaya maxay tahay? Farmaajo markuu aniga lacagi siinaya, hebel baa ka soo dira, hebel Fahad baa dira, Cabdiraxmaan Dheeraa dira Farmaajo. Aniga Farmaajo weliga iyo Allah kum iyo taana ima siininin. Farmaajo asaga eeladiisaaba godob iga gashay. Godobtii la iga galay baan weli hibataynayaa. Qarannimo Soomaaliyeed la iga galay, wallaahi baan taas xataa la iga daaweyn oo cid iga daaweysa laga. Laakiin anugu qaran baan la shaqeeyaay, shaksi iyo nin jeclaysi iyo kana jeceshahay kulama shaqeeyo. Qarankaan la shaqeeya aniga, ciidiyo calankaan la shaqeeya. Kulama shaqeeya kanaa kugu qabiila iyo kan reer hebel buu yahay iyo kan reer hebel buu yahay, kulama shaqeeya. Waryaada, haddii 9 saac habeenimo anaa ooyayay oo madaxtooyada hoosteeda ka ooyayay baa la ila hadli lahaa oo la i weydiin lahaa. Laakiin anigu waxaan diidanaa wiil Soomaaliyeed inuu wiil Soomaaliyeed ku dhaco. Kuwa aaminsan Farmaajo aniga inuu xoolo i siiyey, anaa dahabkayga Xamar markaa joogana cunaya iyo xoolahayga. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, unkiisuna markhaati bay ka yihiin. Nin kale ina Farmaajo xoola siiya waxay la balbalkaygana waa shaqaystay. Ina Farmaajo kumi iyo taana u isiiya, maalinta yawmal qiyaama la iisoo fariisin mayo. Waa kuwiina xuno filla ku kaadi inta wada fadhiya wada Shabaabka ah. Adeer, qaran baan raacay, Faad qaran baan ku raacay, Farmaajo qaran baan ku raacay. Anoo ciil iyo caloolxumo la ooyayaan airport aan ka baxay, qarankayga iyo ciidaydana aan u turanayay. Waryaa, anigu lacag beri bay dhammaanaysaa, laakiin qarannimadu ma dhammaanaysa. Waa waxay ilmahayga mustaqbalkooda iyo futurekooda u aayaya. Anoo ooyayo, taa ka ooyayo, tolna aan inaysan ciilayn baan banaanka oga baxay. Ina Farmaajona xaadir bu ku ah dhibka igu dhacay iyo rafaadka igu dhacay. Saasay tahana dowladnimadaan ku taageeraya, dowladnimada socotay baan anigu ku taageeraya. Nina kuma aana taageerayn, xoolaha ku siiya ama xoola ka qaada kuma aana taageerayn. Wiilka la baabiyey ee intaan loogu galay kuliyadda Jaalle Siyaad la duwanayay baan u turayay oo aan fiirinayay iyo qarannimo Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ay yeesho. Qabyaaladan iska ilaalinaya inaan aado. Ninka mooday Farmaajo aniga inuu xoolo isiiyo, anaa godob tirsanaya, godob qarankaa la iga galay baan tirsanaya, anoo gabana hibataynaya. Adina idinku raaci mayo, ehelnimana idinku raaci mayo, qabyaaladna idinku raaci mayo. Wallaahi baan ku dhaartay haddaa cadceeduhu kala wareegaan, malaayiin haddaad ii dhiibtaan, malaayiin haddaad ii dhiibtaan, nagta naagta qaadanaysa inaanan ahayn. Anigu qaran baan taageeraa, qofna ma taageero, nina ma taageero, shaksina ma taageero. Qofkii wanaagsan ee qaranka u wanaagsan baan raacay. Faad ma weligiisu i arka aniga? Fahad Yaasiin ma weligiisu i arka? Qarannimadaan ku raacay, qaranka iyo waddankaan ku raacay iyo lexjeclada dalka kahaysaan ku raacay. Naag lacag qaadata waa ka weynahay. Kuwale lacag bay qaadataa, lacag buu siiyaa. Ima siinin aniga Farmaajo kumi iyo taano. Aanaduu iga galay baa weli ku maqan asaga iyo eheladiisa. Ninkii moodaya inuu aniga ina Farmaajo xoola i siiyey, airportka Soomaaliya maalintaan ka soo baxay anoo ilintu taa iga socotaan ka soo dhoofay. Ilaahayna uu markhaati uu ka yahay, uunkiiyo arkana uu markhaati uu ka yahay. Naag lacag ku shaqaysana waa ka weyna. Taan anigu haystaa iga badan oo aan shaqaystay oo Ilaahay xooggayga xalaasha uu ii siiyey baa aniga iga badan. Ma rabinin quraca la sheegayana, ma rabinin. Qaran Soomaaliyeed, calankayga iyo ciidayda caalamka inuu ka tirsanaadaan anigu rabay. Markaas aan ooyayana qurac ma aana waayine, qarannimo Soomaaliyeed baan u dagaalamayay. Wiilkaad saaka disheen inuu noolaadaan u dagaalamaya. Cunuga yar ee 5 jirka ah ee saaka Xasan Sheekh beerkiisa uu shiishay baan lahaa qaranka ah asiga ha hogaamiyo. Ma ihi naag inta lacag lagu bislaysto la doontoo la qaata. Aniga ma ihi. Qofkaan taageero afkaan ku taageeray baan ku ammaanaya, ku raacaya. Kaan fahmi waayana anoon asaga caayin baan banaanka furdig ogoleeya. Waryaada, qaada barnaamijka oo YouTube-kayga subscribe ka saara. Boqolaal mar bay waxay idhaan Farmaajo xoolsi. Farmaajo xagguu igu arkay? Xagguu igu arka Farmaajo? Godobtay dadkiisa iga galeen buuba iga qancin waaya. Xagguu ku arka? Xaggaan ku arka Farmaajo anigu? War qaran baan anigu aqaanaa.
Wallaahi baan ku dhaartay, Farmaajaha aan taageeraya, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, caawa haddaan damcay inaan ka laxda, ninkii qaran sidaan raacaya. Maxaa iiga uray aniga? Nin keligiis maxaa iiga uray? Qaranka muwaadinka Soomaaligaa baan raacaya. Asna waxaan ku raacay ciidankaas iyo dalkaas uu dhisay. Anoo ooyayana waxaan uga tegey qaranka iyo ciidda iyo calankaan uga tegey. Naag naag quracay dhihi weyse ma ii, laakiin waanan u baahnayn. Qarannimadaa wax walba igala weynay. Haye, lacag markii la isiinaya, maxaa la igu siinaya? 9 saac habeenimana hoostiisa ka ooyay oo derbi uu noo dhexeeya guriga aan joogay. Maxaa markaas la ii sii waayay lacag? Wallaahi buusan xataa, wallaahi baana xataa laba indhoodoo aan leeyahay aana saarin. Tigidhadaydana annagaa goosanayna, aniga gabadhii la socotay oo dhibka iyo rafaadka loo geysanaya, annagaa tigidhadayda goosanayna. Daabkaygana intaasoo kiilo ana wataan suuqa dhiganayoon cunayay. Intaan baahi u dhiman lahaa xoolahaygaan cunayay. Markaasaan maalin walba afaxaad ka barteen, Farmaaja xoola siiya, Fahad baa xoola siiya. Fahadna imaba yaqaanaba. Anaa idinla caawa, Fahad ninka la yidhaahdana ima yaqaano, laakiin muwaadinka uu yahay iyo ciidankuu soo saaran ku taageer weligeyna waa taageeraya, waana raacaya. Qof kasta oo Soomaali ah, jareer hadduu yahay oo muwaadin uu yahay, walaalkay weeye, asagaa ila dhashay. Kan aniga ila dhashay ee tuug hadduu yahana, wallaahi waa aan ka leexanaya iyo bilaahi. Naag bareeraheeda la baqdana ma ihi, naag bareeraheeda ka waxaysatana ma ihi. Hebel beri beri anigu uma waxaysmo, umana noole beri. Waxaan diiday waa diiday. Yanti cid igu diidi karta lama arko iyo cid igu qasbi karto. Maxaa idi iri? Waxaan anigu diiday cid igu qasbi karta lama arko, waxaan anigu raacana cid ka joog idhigi karta lama arko. Wallaahi curadkaygaan ilmaha ugu jecelahay, ilmahaygaan ilmaha ugu dadka ugu jecelahay. Caawa hadday yidhahdaan hooya halkaa ka leexo, haddayna rabeen xagga maraan lay hooyadii wase iyo doofaartii idin dhashay dareera eeyo eeyuhu dhaleen israaca. Taan anigu raba hadday ila fuli waayaan. Adeer, qofka go'aankiisa inuu ku dhintaana waa muqadas. Inaan labaclabacaleeyo maalina xagga inta tago aa idhahda hebel oo shala nibcana hebelow, af aan idinku ammaanay igumaba yaallaba. Wallahi weligay iyo Allahina dhiiggaygaa idi diiday, dhiiggaygaas, dhiiggaas aniga igu jiraa idi diiday, because muwaadiniin qaranka iyo calanka iyo ciidda u shaqaynaya ma ihdin. War maxaad dadka ugu bootaynaysaa? War yaad dishaan? War yaad u dhimataan? War Xamar 9 saaco habeenimaan lugeynayay, anaaba buurka haadayon ka dhacay oo ilaa jilbahaas iyo ilaa intaa xusullada ay imadoobaadeen say hadba ii diirmayeen. Farmaajona waa uu joogay markaan dariiqa kufkufayon dhacdhacayay oo qof i qaada xataa aan waayay. Haddana ciidaydaan ku kalsoonaa. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkayga hooyaan ku kalsoonaa. Hadday xibruhu xataa meel kasta xataa ay i diiranto, koobka biyaha aan ku cabbaa koobabka dhan iiga fiicnaa meel kastoo aan tago aan joogo. Haybad, haybadna qof walba wuxuu ku leeyahay ciiddiisa iyo calankiisu ku leeyahay. Waryaa, Farmaajo muxuu iga ogaa? Gaaja i hayse muxuu iga ogaa? Dahabkaygaan iibinaya muxuu iga ogaa? Markaan qadaya muxuu iga ogaa? Muxuu maa la ii sii waayey markaas? Maxaa guriga la ii sii waayey? Maxaa baabuure la ii sii waayey? Maxaa ana xufle waddanka la iigu arki waayey? Ana ooyayo taa ka ooyayaan ka soo baxay magaalada Muqdisho oo weliba u ducaynaya. Haddana waxba kaa laabi mayaan. Intii caloontoodu qallashay oo minallaahi ay kasoo qallashana waa dhimanayaan, inta kalena waa noolaanaya. Laakiin waxaad ogataa, Xasan Shiikow, maxkamad waxaanaynaysa kugu tiimbaraysanayn. Maxaa dadka ku laynaysaa? War maxaa dadka lagu dilaya? War maxaa dadka lagu cunaya? War maxaa ciyaalka loo baabi'inaya? Diin Islaam iyo diin gaala diin ka shaqaynaysa male. Cunug 5 jir ah oo dugsi ka imanaya la dila, markaasaa le cid qabiil islaameed madaxa loo saaraya oo culmo iyo caamo leh. War caqligiinu waa faaruq. Dadka maalintaad qabyaalada isugu diraysan ma Xasan hadduu naf leeyahay, abtiyaashiis weeye kuwa habeen iyo maalin uu bursanayo. Adduunyada Dir iyo Xawaadle iyo ugu neceb yahay, Dir iyo Xawaadlu adduunka ugu neceb yahay. Labadoodaasna burjiga iyo sixirkaa u qabta. Waa wada sixiroolayaal. Shabaabnimada waxay ku darsadeen sixiroolayaal. Anaa habeenkaan idii soo galo, weliba inta idin caayo afka idinkaga wada kaadinaya. Hooyadin iyo doofaartii idin dhasho wase facal qalam iyo mafruucal qalamka wada ah. War maxaad ciyaalka ku dilaysaan? War maxaad dadka ku baabi'inaysaan? Marka la hadlo Farmaajo waa dirahayo Fahad Yaasiin bade. Fahad waa idinka quality badan yahay. Yes, isdamaan weeye, idinka cabaadsiiyey. Dharkiisii baad inta tolateen baad gashateen, jog isku siiseen. Haye, war ninkan asaagaa ah ama meeshuu mara waa la maraa, ama maskaxda ku jirtaa inta laga faa'iidaystaa loo yeertaa. Markaasaa la yidhahdaa kaalayo icaawi Farmaajow, kaala icaawi Fahadow, kaala icaawi. Wixii waa iga marnaa baabeene ma taqaanaane madaxaad ciid ka wada ceshanaysaane. Qabiilada islaameeda isku diririna. Meeshaan gal muran la yidhaahdana waa meesha insiguna isku dilo, jinkuna isku dilo, xooluhuna isku dilaan. Ayaga dhanba waxaad moodaa ummad maskaxdii laga forariyo. Waaba saakoy Shabaab u tageen, waaba saakoy Shabaab inta ay la joogaan ay dhex fadhiyaan. Oday wey u yeerahe qabiil hebel ha loo yeer. Aawe qabiil? Aawe qabiil? Muxuu yahay qabiil?
Ilmaha dhintay 5 jir u yaryahay ma tacsiyeysay? Ilmaha ku shiilatay kuliyadda Jaalle Siyaad, waryaa, ma tacsiyeysay? Waa la ida dacwayxa, waa la ida dacwayxa. Safaaradiina, safaaradaha isugu kaaya keena. Car, safaaradaha isugu kaaya keena. Aniga Farxiyo iyo adika, car isugu kaaya keena. Car, car, safaaradda Ingiriiska inta u tagtaan igu soo dacweeya. Doofaar iyo doofaartu dhasho wada dugaagga ahoon weligood iyo alood dhiisha faaruqa inta wata aan buuxsamaynin. War maxaad madax ka tihiin? War yaad madax u tihiin? Qabiil hebelaa qabiil hebel dilay, ha loo sheeg, aniga ha loo sheeg. Shabaab waa lama dhihi kara in la isku diraa la rabaa dadkan. Doorasho qof iyo coday in dalkan lama geli kare. Kulligiin waxaad rabtaan doorasho dadban. Kuwa badanoo ciddayda ah oo saa u goojinayaan ogaay oo doorashada dadban u cararaya. Adeer, doorasho qof iyo codu dalka gelaya. Ama futadiina seexda, ama naag uur loo foolanaysa xaafada saa u seexseexda, ama mid wallo ama tagaysa saa xaafada u seexseexda. Qasban anag bay kugu tahay, Xasanow, inaad doorasho qof iyo coda keentad. Wallaahi baad ciyaalka aad dishay iyo dadka aad ku shiilatay, meesha aad ku shiilatayna aan lagaagaaraynin. Waa diiwaan qormaya. Haddaad mooday wiilashaydii quruxda badnayd inaan ka samrana, wandhay kama samraya. Markaan ayaan joogaba waranka dhab aan ciddayda ku sina tallaaya yaa diraan markaa dambana istaagaya. Aniga iyo adinka bal qoladii baawarla bannaankaan isugu soo baxno. Daarood ayagaa ilmahooda ku xisaabtamaya, afkaanta aad ku disho maxkamada kugu geynaya. Anna tallaaya yaa dirahan taagana, anna tallaaya yaa dira. Xawaadlana ummadda Soomaaliyeed oo dhinac ka raacaya. Wiilashoodii aad laysay oo dhaawaca aad ku laysay, kuwii furmaha inta aad geysa aad soo layseen. War dabaabaadkan xaggee loo geynaya? War xaggee loo wadaa? Maxaa Dhuusamareeb dabaabaadkan loogu raray? Haddaan la rabin cayr gudihiisa la isku diraya, la isku dilaya. War Habar Gidiray, ha isdilinina. Allihiin alle hadduu yaa abtiyaashay baad tihiin. Waxii xunba adikaa la idiin saaraa oo dhibaatada waxaa idinku wada waa kuwiina Shabaabka eh. Allihiin alle hadduu yahay, ha isdilinine. Meel inta uga soo wada jeesataan diida. Saleebaanow, Fircoon iyo waxaad diidaan ee ninka la yidhaahdo Shaydaan Cadaale iyo waxaad diidaan Abshir Bukhaari. Cayro waxaad diidaan Shaydaan Fircoon diida. Wiilkaan Raxaweyna meel uu tegi karo lama arko, madaxa luuqluuqa leh oo aad moodid cunug si xun kafka ugu soo daahay aad moodid. Asaguna Raxaweyn ma aadi kara caawa. Maxaa dadka lagu xasuuqaya? War maxaa dadka lagu laynaa? Shabaab baa lala shiraya. Markaasa waxaa lagu leeyahay qofkii ka soo horjeesta Shabaab waa Shabaab iyo adigoo diin Islaam kuma dagaalantaan. Wallaahi maxkamad baana la idin keenayaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Maxkamad baa la idin keenayaa, la idinku soo jiidaya. Najaas yahay wada caqliga xun oo bishishinka xun loo nidaamka iyo dowladnimada haykalkeeda aan aqoonin. Caalamkii oo dhan baa idin yiri uf. Wallaahi caawa meel aad ka gadmaysaan dhiisa jirin. Haddii dowladda Xasan Shiikow adigu aad leedahay intay dhaqaaqdana, mar kale iyo mar labaad baan kuugu celinaya. Aniga Farxiyaa qabrigayga gub, gaas inta qaadatin hog ku sii. Hadday dowlad adigu aad leedahay ay dhaqaaqdo, hadduu Shabaab inta dhaqaaqo xoog uu yeeshaa ku iri tuug qaa'in ah. Adeer, meesha qaran baan u fadhinaa, qaran baan u fadhinaa. Dowlad baan u fadhinaa, qaran uma fadhino inaan xawayaan aan nahay uma fadhino. Wiilkii ra-iisul wasaaraha si kasta inta la yeelu shaqay waa si kasta inta la yeelu laba laba wasiir. Anigaa kan kanaa la geyhaa reer hebel waaye, kanaa la geyhaa, anigaa kan kanaa la geyhaa reer dowladnimo xaggee ka taada? Wiilkii intuu yaabuu yiri war waa soo nool noolaan rabnaa. Waa yaabay maydka iyo dhiiqada meesha dhex yaalla. Waagii hore anigu waaba eedayn jiray, laakiin waxaan ogaaday nin siyaasadiisu meesha ay ka fogtahay inuu yahan ogaaday. Nin ninka tegay baa fahmi kara wiilkaas erayada uu ku hadlayo. Laakiin Soomaali maryoolay maxay fahamtaa? Kulligood waa ordahayaan. Muxuu yidhi? Waa dhimanay, maydkii waa cararay. Ayaga dhan baa mayd socdo wada ah. Markuu isha farta ka geliyu arkay qamaamka ay ku wada sugan yihiin buu wuxuu yidhi war waa dhidhiman, war maydkii waa fakaday. Waa uu yaabay, wuxuu ka yaabuu arkay. War haddaan soo noolaanaynaa, malaa waa soo noolaanaynaa, ka jan meeshaan geeri baa taalluu yidhi. Haye, Soomaalidu in maskax ay wax ku xisaabtamaan ama maskax ay wax ku socaan xataa male. Waa ordayaan ra-iisul wasaare doqonka doqon ma ahane. Wallaahi waa ninka ugu ildheer dowladda dhan marka isha farta laga geliyo. Xamsi waa ninka ugu ildheer. Wuxuu meesha ku arkay iyo systemka jiruu dadka la wadaagaya, waana qabaynaya. Haye, markaasuu qof walba waa ordaya. Muxuu yidhi? Waa uu yaabay.
Dugaag, Ilaahow waxaan dugaag ahayn haddaad ku tilmaamaysid Xasan Shiikh iyo afarta hoos fadhida, Ilaahow haddaad wax kale ku tilmaamaysid, Rabbiyow jahanabo igee. Cunuga 5 sano jira waxaa loo dilayaa in la yidhahdo reer hebel reer hebel ku duula. War sabankiiba waxaad wadda dadku aysan social media aysan dhex fadhin. War Mareexaanow, Saleebaan baa idin dilay. Dadku sensitive inay wada yihiinoo wada kacayaan baa la arkay. Markaas waxaa la rabaa laba cid in laysku mashquuliyo, ayaguna dantooda ay wataan, ilaa waa Shabaab eh. Dagaalaa ka socda, nabad ma jirto, dadkaa nabad ma rabaan, nabad lama arko. Uu berrina la soo fadhiisanay, waana dadu waana dabay ayagu urinayaan. Waryaa Shabaab ah marka wiilal masaakiina baa inta la soo socay oo meel lagu socay. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, kuliyadda Jaalisiyaad ninkii arkay unbaa ka sheekayn kara. Ilaah saa waxaa la yidhi Shabaab baa dhex gashay. Ilaa wadaan Shabaab adika ahayn uu jira, Rabbiyow calooshu iga soo dhacdaa. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasha wase eeyuu dhaleeno dadka dilaya. Wallaahi ruuxii arkay unbaa ka sheekayn karoo labadiisa indhood soo saaray. Ragga surwaalkaasaa looga saaraya, surwaalka uu qabaa laga saaraya. War dadka see lagu dilay? Hal qabiil keliya maxaa inta loo soo socay meel loo dhigo beerkooda loo dubtay? Waa hal qabiil oon cid kala taraxda aan la arag. Markaasaa waxaa lagu leeyahay shabaabaan adika Shabaab shuruudadoodii adikaaba buuxiseenba. Inaad Shabaabtiin shuruuddeedii adikaa buuxiseen oo xirteen. Saad annagana leedahay cunug yar oo 5 sano jira oo han ka lahaa waddanka Soomaaliya inuu dowlad ka noqdo baad inta gurigiisa ugu tagteen baad dhafarka 9 saaco habeenimo aad wada disheen. Haye, haddii la dee Saleebaan baa dila, Mareexaanow, Saleebaan baa idin dila. Ma dilina, adikaa dadka dila. Mare Saleebaanna ma dilin, mana ag marinin. Mid Shabaab ah oo adiku aad soo dirsateen oo ama beesha magaceeda matalo adika ah baa dilay. Anaa idile, wallaahi adikaa dilay oo bilaahi adikaa dilay. Haye, bal maxaa ka bedeli kartaan marka? Shabaabnimada shuruudaheedii iyo caddaankeedii aan idinku haynaa. Oday dhanoo filadii dalka laga xukumayay tagacaa wuxuu dhex seexanaya sidii naag wallacayso ma tagayso marcud cunayso, wuxuu dhex seexanaya ama camba dhanaan cunaysa. Filadii dhex jiifa ee mahaanaa igu fiican waa henasaa. Maxay ahayd toonay qabiil hebel ha ii yimaado. Beriga waxaan la shira Saleebaan, maanta waxaan la shira Wacaysle, shalay waxaan la shira Murusade, Gacayr waa la shira. Xaa kale maxaa lala shirayaa meesha yaalla? Dowladdu waa 4.5, qabiil walbana dowladday ku dhagadhanta. Maxaa lala shirayaa? War maxaad la shiraysaan? Haye, ummad islaameed oo masaakiinaad u heshiinaysaa. Marinkeed dowladnimadu aawa marka? Marinka dowladnimada ee aad wadaan aawa laydinku raacaa? Shabaab, Shabaab dhaloo wada sharf xun baa tihiine. Ummadda islaameed ha baabi'inine kasoo tagay. Eeyayow eeyuu dhaleen. Qabaa'ilada maskiinka iyo dadka masaakiinta ha isku dirinine. Ehlu naarin yahay meesha fadhidaa. Anigu habeenkaan soo galo, habeenkaan soo galo, liin baan saa idinkugu lisayaa liin. Ilaahay inaan ka baqa moogiye, aadanana weligay uma joojin. Rabbiga qaaliquraxmaankaabaa cabsi igu leh. War dadka maxaad u leynaysaan? Cid idin rabta male caaw. Soomaali oo dhan markii la isku geeyey qof idin raba waa la waayey, qof idin sheegsheega waa la waayey. Ciyaal islaamiyadaa la laynaya, ciidan baa la soocaya, reer hebel ha la soo raro, reer hebel ha la laayo, kan kale ha. Dadka maxaad moodeen? Xawayaan baad moodeen. Aryullaahi ibraar baatiin walow kaana bacaac. Hebel waa fakaday, kii iscasilo caawa jagada ka taga tiin bare waxay ku dhajinayaan Shabaab ahaa. Shabaab adika koow, Xasan Shiiqaa ugu weyn, Fircoon labo, madax luuqluuq saddex, Shaydaan Cadaala afar, odaga kale Abshir Bukhaari. Intii naasoo dhan wada Shabaab baatiin oo wallaahiya oo bilaahi ah, qof yaqaana loogu dhaartaa. Caddaynteedana shuruudaheedana waa aad buuxiseen. Madaxtooyaduu yaallaa, baabuurkii lagu qaaday ninka lagu qaaday baa madaxtooyada dhex yaalla. Haye, war ha la dilo. 4 beri baa la dhadhawaaqayaa dadka, 4 beri bay dhadhawaaqayaane. Dadka ha la dilo, ha la baabi'iyo. Intaan beri aan ka tag wele koob biyo ana kama cabaysaan, koob biyo ah biyo maal intana kuma dhammaanay. Gumaysi buu la dagaalamaya maalintuu shala taagnaana, gumaysi buu la dagaalamaya uu gowsitay. Saakana waa calacasaasoo tima ka soo baxay baan ku yidhi Xasanow inta lagaaga haro waa calacasaas. Habeenkaan soo fadhiistaba tolaay ayaa diraan leh. Maxay wiilashaydii lagu dilay? Cid aad ka nasabnimo badantaana lama arko, cid aad ka dadnimo badantaana lama arko. Wallaahi qabiilkaan ugu nacabaa, laakiin markay noqoto walaalkay in la dilo, walaalkay in la dilay ay noqotona, wallaahi inaana weligay dhiiggiisa ka harin. Maxaad dadka ku dilaysaan? Maxaad ku laynaysaan?
Maxaad dir ku cunaysaan? Sixirka idinkay qabta nookii qabta maxay tahay? Xaaraaya xaaraantu dhashay maxay tahay sixirka nookii qabtay? Uraagada oon weliga dowladnimada iyo haykalkeeda aan aqoonin marinkeedii saasaad u wada sabasabaynaysaan. Saa waa wada sabasabaynaysaan, sabasabo. Madaxtooyada caawa meesha aad joogtid lafsadeeda baa dadka joogaa iiga soo warramaya, kuwa adinka idinla socda aniga ii warramaya. Qabiil hebel ha loo yeero, ha loo yeero, qabiil hebel ha loo yeero. Waxaan rabnaa raaci labaadoo raaca labaad. Aawe ciyaalkaa dishay? Aaway, aawe ciyaaladii aad baabi'is, wiilasha Xawaadlo aad baabi'isood, dhaawacooda aad baabi'iseen? Aawe, aawe kuwii ciddayda ah inta soo socdeen barqacad aad gubteen? Aawe cunug 5 sana maanta ugu dambeeya? Aawe, aawe qabiilku? Qabiil sab iyo qaran maxaa meel isugu keenay? Maxaa isugu keenay qabiil iyo qaran meel? Ha reer hebelow kaalay, Sacadow waxaad u diideen ii kaalay, Sacadow ii kaalay. Reer abtigaya waa isku teginin. Wallaahi waa sixiroole, waa Shabaab. Ilaahay baan ku dhaartay, waa Shabaab. Gaalkacaya nabad baad ku qabtaana bartiina fadhiya. Reer abtigayow, haddaad Sacadow meesha aad joogtaan ha ka soo dhaqaaqinina. Shabaab ma iidin, nadiif baad ka tihiin. Fariista dekadaas Garacadaa bilig u tiri, bilig dekadaas Garacadaa u tiri. Dagaalku suu usii wado wuxuu rabaa inuu Garacad geeyo, laakiin waa maalintaad wallaahi ku baaba'ayso dhulka lagula jiriyay. Waxba hubabka taangiyada iyo adduunyadii Soomaali weyn oo dhan ay leedahay waxba ha rari. Ummadda islaameedna hubka ka soo kar qaad. Waxaad laadan dowladnimo istaahilin, caalamkoo dhanna uusan idin aqoonsanayn, mooryaantuuga inaad tihiin oo gaan ah inaad tihiinna Ilaahayna waa idin ogyahay, unkiisna waa idin ogyahay. Kasoo dhaqaaqa meesha. Xaaraayay isku timidoo wada luqaafadaa, wada tuugada, tuugadu dhashay ah. Maalinba meelay fadhiisanayaan, ummaday baabi'inayaan. Say ku leeyihin qofkii dowladnimada ka hor yimaado, wiil iyo gabarba Shabaab baa laga sharciya. Shabaab shuruudadeedii adinka aba fadhidaan, tuugo mooryaan oo maafiya ah. Weligayna anigu idin dhaafimayo, weligay, ilaa intaan nafta xay ah aan qabo, ilaa aan dhangad idinkaga tuurno, saa baraq idinkaga siino, maxkamada idinku soo saarno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaana lagu dhartay wandhay inaana idinla heshiin. 100 qofood haddaad soo dirataan, 100 aa hooyaday caawa aakhiro armay ka imaanaysaa. Haddaad u yeerataan oo aad keentaan, wallaahi inaanan wandhay idinla heshiinin, idin rabe idin raacinin. Xaaraayay wada tuugada ahoo isku timidoo luqaafada miiran wada ah. War ummadda waxbaa loo reebaa, wax waa la cunaa. Haddaadan Ilaahay kama dhuuman kartid, aadana unbaad ka dhuuman kartaa. Wax waa la cunaa, ummaddana waa la nabadgeliya. Dhiigga ummaddaad saas xinjiraad ku qubaysateen. Xabaalaha badiye oo soo ura. Ilaahay idin aakhirana eelunaar baatiin, eelunaar. Shuruudaha naarta waa buuxiseen. Cid idin rabta caawa lama arko. Calaamadihiisii baad wadataan, ehlunaar inaad tihiin. Ilaahay addoonkaygaan ha gubina ka leexo ku yiri. Maxaad ku disheen kuliyadda Jaalasiyaad? Maxaa lagu dila dadkii la isugu keenay? Maxaa lagu laayay? Maxaa wiilashayadii lagu laayay? Maxaa dhaawacoodii isbitaallada loogu sii dhidib tiray? Kaasaad ka tacsiwaysa. Annaga social media ka hadlayno, war dadkaa la daayana Shabaabaan noqonay miya? Alla, maxaa been sheegteen hooyadii wase? Soo orda beri, qof walba safaaradda uu leey inta tagtaa nagu soo dacweeya, bale naloo yimaado. Dadka aad layseen annagay nala dhasheen, annaga anigay ila dhasheen, especially wiilasha aad ku disheen. Kuwa kaloo Soomaaliyeedna waa eheladayda. Cunuga yare 5 jirka caawa mareexaannimo uma fiirinaya, ehelnimo iyo Soomaalinimaan u fiirinaya, inuu dhiiggayga yahay baan u fiirinaya. Wiilka Xawaadleed aad dhidib tirteen waxaan u fiirinaya inuu eheladayda yahay. Kuwaan kalena inay eheladayda yihiin wey waxaan ugu hilinayo. Maxaad ku gubteen wiilashayadii halka qabiila inta soo socdeen guutooyinka ah ee miinada aad dhex gelideen? Ninkaa taqaanaan, meeshuu ka yimid baa taqaanaan. Mahad Karate baa caawa Dhuusamareeb dhex fadhiya. Haye, markaasaad annagana leedihin marka Shabaab Shabaab waaya, dadka Shabaab waaya waaya Shabaab nacdalba iga daa. Caqli xumo cawra waa ayaga ah. Wallaahi baanan nin caqli leh oo Ilaahay maskax iyo garaad siiyana uusan idin imaanaynin. Midkii in yar ah oo caqli iska og meelaad taagantihin xataa ma istaagayo in laydinku sawiro. Ya Farmaajaa lacag siiya, Farmaajaa lacag siiya ay ku waasheen. Lacag anigu kuma shaqeeyo. Kuwa lacagta aad siisaano dadkooda caayo oo shalay marna xagga jooga, marna inta jooga, anigu ma ihi. Anigu straight halkaabaan fuulayaa.
Yaa Soomaali ah, yaa Soomaali baan ku fuulaya, yaa wadani ah, yaa muwaadin ah, yaa dalka iyo dadka ka naxayaa ku fuulaya. Laakiin anigu ma raacayo kanaan sharcaayo, kanaan sharci ka jira, hebel ha la soo qabto, maxkamad ha la geeyo, hebnaayo kale ha la soo qabto maxkamada. Anigu no, wiilasha aad maxkamadaha loo wada yabooyinayo dalkay wax u qabteen iyo ciidda iyo calanka. Caawa ana og inay iyaga i xumeeyeen, kullana jiis iyo ana og eeladeeda iyo caawa inay i xumeeyeen, haddana wallaahi oo bilaahi inaana gardaraa lagu xiro yeelayninin, yeeli mayo, because dalka wax u qabtay. Maxaa qabateen adiku? Halays cayrsada aan ahayn kuwaa soo dirsanaysaan maskaxday wadalaayo. Markaas waxay dhahay, hebel waan waan iyo dowladnimo xataa kama tari karaan. Hebel hala dilo, hebel hala soo xiro, kulanaha la soo xiro, Fahad Yaasiina la soo xiro, Cabdiraxmaan Dheeraha la soo xiro. Waay, maxaa loo xiraa? Muwaadiniin weeye, calanka iyo ciidda xaq ku leh, dowladdana u soo shaqeeyay, una shaqayn doono, madax ayagoo noqda soo noqonaya Ilaahay idankiis. Hay, maxaa loo dilayaa marka? Hala dilo iyo hala isxiro iyo hala iscaburiyo waxaanay ma taqaanaan miya? Maskax nadiifa dadka kama gadi kartaan miya? Aniga dowladnimada haddaan caawa iibinayana, calanka iyo ciiddaan saa u duulinaya. Wayaay hayaay hayaay hayaay, Soomaaliya, big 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 big. Qarankaa wax walba igala weyn. Hay, nin soo shaqeeyey oo shala madaxaaba waxaa leeyahay saaka ha la xiro, ha la xiro. Caantan yar baa lagu dhaafsanaya, caantan yar. Markaasaa waxaa leeyahay, waryaa adigu qaylo dhaami si mushaarka laguma soo diray qaylo. Ma kuwaasaa la shaqayn kara? Eeyaha eeyuu dhaleena wada dagaaga oo agagaska. Wallaahi baatigaas aan qabo baan inta dhaqada keligiis hadduu igu yahay, inta dhaqado baan soo garba saaranaya, inta soo kaawiyadaysto dhag. Laakiin maalin xagga u ordimayo, maalin xagga u gordimayo, aniga dhan meeqaan guri igu dhici mayo, xaragaan ku noolaanaya. War ma diida, waar waa diiday, iga duwa najaaska najaasku dhalay baan leh. Inta xagga uga dhaqaajiyo waa laan dheeraynayaa, Soomaalinimadaan ku laan dheeraynayaa. Haye, laakiin hebel ha la soo qabto, hebel shalana waa daba ordaya, saakana ha la soo qabtaan leh. Bal adigu isqabadsiiya ra'yiga Soomaalida, caqliga Soomaalida isqa. Ninaan anigu shala taageeray saaka waxaan leh ha la soo qabto, waa in la xiraa, waa in la dilaa. Allah, dil iyo maysan sheekadu ka dhammaanaynin. Ciyaal maskiin oo la xiro. Hadda wiil Cabdullaahi Dheere la yidhahdaa wuxuu ku xiran yahay Fahad Yaasiin baad la taagnaydo, dhul samaraad aad u raacday. Wuxuu igu xiran yahay guriga Habar Qadiijo. Aayadda lagu xiray waa Faad, see ula istaagi kartaa? War anaa Faad u socdo, sawirna la soo gelaya. Haye, maxaa sheegaysaan marka? Kalaabiyay kalaabtu dhashay. Dadnimo. Hana Saalaxay waa ku salaamay. Dadnimo ninku dheer, dadnimo. Hana Saalaxay halgamaa sare soo dhawaa baay macanto. Dadnimo buu ku dheeryahay. Markaasaa kulana hala soo xiro, hala soo xiro, kulana Cabdiraxmaan Dheeraha la soo xiro, hala soo xiro. Maxaa loogu qamaamaya dadka? Maxaa loo ceybsanaya? Haykal dowladeed bay ku shaqey, respect bay ku leeyihiin dowladnimada haykalkeeda. Haddaad taqaanaan qofka dowladnimada usoo shaqeeya ee qaranka usoo shaqeeya in la qiimeeyuu leeyahay. Markaasaad cayrsanaysaan caantaymayo mooryaanta wada oo wada dugaagga oh, niman asaagii inaad ka goojinaysaan oo aan idinla joogin oo idin ogeyn oo lagu xanta lagu xasuustaba ay ka horeyso. Markaasaa wala ayaysaan, waryaa mushaarkii baa lagu siiye, hadal. Kolana waa in la soo xira, kolana waa in la soo xira, Fahad Yaasiin waa in la soo xira, waa in la soo xira. Maxaa loo xirayaa? Waay yay dileen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kulane, Kulane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nimanka ilma adeeradiisa nimanka igu daawanayo ka mid ahaa. Caawana, caawana ha la soo xira naagta lama ihi. Cali Dhoof loo Cali markay ijaawareerinayeen oy rabeen suuqyada in la igu dilo, qoryaha la igu cayrsanaya, kulligood waa wada ogaayeen. Haddana caawa anigoo muwaadin ah oo dembi la iga galay, haddana qaran Soomaaliyeed baan ku laqayaa. Godobtaasina waa noo taallaa, meelay noo taallaa. Wallaahi inaana Mareexaan idinku dayn oo bilaahi inaana idinku dayn. Hadday cadceedu kala wareegaan, godobta aad iga gashan inaana wadhay idinku dhaafaynin. Waa is wada maqlaysaan. U geeya caawa Mareexaanka, idinku dhaafi mayo. Haddaan tallaaya idinkaga tegay inaad dhiiggaygii iyo dadnimadaydii aad baabi'iseen oo nimankiinu baabi'iya, wallaahi Mareexaanow inaana idinkaga tegayn oo bilaahi inaana idinkaga tegayn. Waa godob beel iitaal, laakiin duulba duulbaa iga daree duulkan. Qolaa waxay tirahdaa odagii soo kuma raalli karin. War oday maaraga iga taga, waana wada ogtiin gebigiin. Godobtaasna meel bay ii taallaa. Laakiin saakay qaranka nimanka jooga ano og inaad godob iga gasheen baan caawa jeclayn wiilashiinana in inta la soo gaayo cadowgaa Shabaabkaa loo dhiibo. Dadku inay kala garbaxaan Waa maskaxiyan, caqliga iyo maskaxdaa ku nadiif, laakiin inaan isdilno caqliga maskaxda waa diiday. Maxaa idhi? Ninaan shala difaacaya saaka waxaan leeyahay hala soo qabto. Afkaan gormee waalanay, gormee safayooba. Qofka go'aankiisa baaba xataa baalansi lahaynoo labaclabaclaynaya. Adduunyada waxaan ugu jecela qof haddaan qowl la galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mur hadday ka qaraartahay, mur hadday ka qaraartahay, weligay inaana ka bixinin. 10 sano haddaan qof meel kula ballamo oo aan naf qaba tii tagtaan ahay. Adduunka qowlka beenta ahaan ugu neceba, dalkoo la mardadabeeyaan ugu nebcay. Qof walaalkaa oo qaranka u soo shaqeeyey, dhibkayga dhibka qaranka, qarankaa aan u tanaasulay baa ka weyn. Qof qarankaa u soo shaqeeyey baa waxaa lagu leeyahay hala doono, hala keeno, hala xiro. Shalayna muxuu lahaa? Waa dheeman iyo luul. War qabyaalada xuma ah oo qashisana caawa kuwa aan haysto, kuwa aan haysto caawa, anigu inuusan qabiil waxba ii sheegayninin. Waa reer abtigay iyo waxaan ilma u dhalay, laakiin qarannimadaa wax walba igala weyn. Walaalkay ila dhashay hadduu yahay, qarannimadan ka raacaya. Hadduu dulli yahay, war ummadda ka daabaa ummadda ka daa, sida ka daa, waa ka dhaqaa. Laakiin walaalkay uma sacabtumayo, naar uguma sacabatumayo. Gormee marka la waalay kuwa idin difaacaya oo afarta shilin siisaan, goormay waalayn? Ma shalay waa lahayn mase saakay waalan yihiin? Idinku raaci mayo. Ehelnimada aniga iyo adigu naga dhexaysa iyo boolisiga naga dhexeeyana labay kala tahay. Boolisigu waa boolisi. Halkaa siyaasad baan u fadhiya. Kanaa ina adeerkaa ah iyo dalku baabi'inayaa ka joog iyo tanuu abtigaabaa dhalay iyo uma joojiyo. Waxaan u joojiyaa qofkii wanaagsan inaan raaco. Wiilka beesha Raxawey waa raacaya hadduu dalka nadiif u yahay, waa la bulbulinayaa. Wiilka Mareexaan oo nadiifka ah waa raacaya. Wiilka ree Aw Xasan waa raacaya. Kan Shiiqaalka ah waa raacaya. Kan Abargidir oo reer abtigay ah ee nadiifka ila dadku ma wada xumee waa raacaya, waa la shaqaynaya. Kan xun abtigay hadduu dhalay, hooyaday la dhashay uu dhalay, waa ka haraya. Kan aniga ila dhashay hadduu yahay uu dalka saa u cunayo u gubaya, waa ka haraya, waa ka tegaya. Go'aan waa inuu qofku leeyahay. Laakiin shalay iyo maanta mid la fiyowyaan garan waay. Waxaan xasuustaa waagay Cali Dhoof iyo i xumaynayeen baa nin hadda ayaga dowladda u difaaca, weligay ma iloobin mana iloobayo. Wuxuu yidhi markaan Cali Dhoof intuu nafta ii keenay halkaa uu ii galay oo ilaa koofiya guduuddii madaxtooyada hoosteeda joogtay uu igu salladay, asaga iyo Cali Jareer igu salladeen, baan kelmad wuxuu yidhi: "War maa kala qabatii?" Markii la yidhi naagtaan dhillada au yidhi, naagtaan dhillada au yidhi, mucaaradkay u tagtay. Wallaahi baanan wandhay qof mucaarada aanan ag istaaginin. Alla Ilaahay, hal wiil oo xildhibaan ah baan maalin meel isugu habeen meel isugu nimid, aniga hane iyo annagoo meel joogno. Ana Mustaf Dhuxlow halkan baan ka salaamaya. Bes baan meel isugu nimid qof mucaarad ah, wiilkaas bisaan ka arkay. Dhilanimaan ku mutaystay in la igu yidhaahdo anoo hooyo oo marwe ah, qof sharaf leh aan ahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "War maxaa ka sheegaysaa gabadha?" Markaasuu nimanka cucunkaa mucaaradkay u tagtay dhiladii, markaasay lacag ka doonta. Waa aniga mucaarada labadayda indhood ma saaray, dhiiggaygaaba diida waxaa calanka iyo qaranka diida. Saaka xaggee la jooga ninkii shalay? Xagguu jooga? Marka aniga shalay ayaga igu caayayay, ayagoo ilma abtiyaday ay yihiin oo reer abtigay ay yihiin oo aan ogahay qaarkoodna ilmahooda aan dhalay, ba wuxuu igu lahaa sharmuuto weeyo, ayagay u tagtay, aniga igu caayayay. Saaka xagguu joogaa marka? Ayagii u tegey ninkay aniga shalay i bal adduunyada fiiri baalansigeeda iyo sida ay tahay fiiri. Ayagii u tegay saaka in adeerkiisu leeyahay la soo xiro, la soo xiro. Anna bartii shalay la igu xumaynayay iyo dadkii i xumaynayay waxaan tusayay inaana qaranku aniga aan u baahanahe, qaranku aanan anigu shaksi aanan u baahnayn. Marka gormee la fayowya? Marka Soomaaliya idinkaan idiin dhiibay, nin shalay adiga ku duulinaya, ku ammaanaya, markuu saaka ku yidhahdaa lasoo xiro, goorma waanaya qofkaasi? Gormeese la fayowya? Adinkaan idi weydiiyey. Aadaa oga xuma aad afkayga iyo labadayda dhagood haddaysa ismaqlayna waa ii ayaan darro. Kumi aan qaato waxay i taraysa male. Kumi aan qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid aan qaadanaya waan ka tegaya, anoo ujeedan ka tegaya. Gada maalintaan degayn ma gada maalintaan tegayna saas dahab ahaan haystay, lacagna waa wadanay. Weliba kuwa ilma adeeradaya inta lacag isiiyey anoo ku waxaysanoo qaarkood Beled Xaawo markaan ka soo taga dano ay ma sheeg sheegayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa cidaydaa lacag ila daba taagnaa ilaa Maraykanka. Ilma adeeraday baa igu biilaya anoo Soomaaliya jooga oo ilaa naama sixran tahay, maxaa ku waalay? Wallaahi ilma adeeraday baa igu biilayey. Allele, gabdho wanaagsan oo sharaf lena waa jireenoo iga naxayoo lacagii ii soo dirayey. Ilma adeeraday baa saxabadka ii garaacanayay markay lacagtayda bisha ay dhammaataan dhaayahaye.
Wallaahi waa la soo diray ina adeerka ilmo adeeradayo Maraykanka joogay ee wada taraaglayaal ah. Farmaajaa siiye, Farmaajaa siiye, Farmaajo kumiyo taana ima siinin. Godobtay nimanka eeladiisa iga galeen ha ii soo qabto. Waana idin salaamay, salaami.